Madaxweynaha Donald Trump oo ay hadda u buuxsantay hal sano intii uu xilka hayay ayaa qaaday tallaabooyin ka yaabsaday dhammaan dadka reer Maraykan iyo adduunka intiisa kaleba. Qodobada uu soo saaray ayaa saameyn ku yeeshay wadamada Yurub, Aasiya iyo xitaa Afrikaba. Wadamo badan waxa uu ka qaaday lacag uu ku sheegay maalgashi, balse loo fasirtay inay tahay laaluush. Haddaba warbixintan waxaanu ku eegi doonaa qodobada saameynta leh ee uu madaxweyne Trump sameeyey muddadii uu hayay xilka. Maalintii Arbacadii ee toddobaadkii hore waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u buuxsantay sanadkii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo, taas oo mar kale ka dhigtay madaxweynaha Maraykanka oo codod badan kusoo baxay. Intii uu Trump ku jiray ololihiisa doorashada ee sanadkii hore, waxa uu ballan qaaday inuu guud ahaanba dalkaas ka mamnuuci doono dadka soo galootiga ah ee dalkaas kusoo qulqulaya iyo kuwo kale oo doonaya inay tagaan wadanka ugu dhaqaalaha badan adduunka. Markii uu talada la wareegay bishii Janawari ee sanadkan, waxa uu bilaabay inuu si deg deg ah u joojiyo qaar ka mid ah hababkii sharci iyo kuwii sharci darro ee Maraykanka lagu soo geli jiray. Waxa uu ciidan geeyey xadka uu dalkiisu la wadaago dalka Mexico, waxaana la xidhay xuduudkii koonfureed ee ahayd goobtii ugu badnayd ee dadka uga soo gudbi jireen wadanka Maraykanka. Waxa uu joojiyey fiisihii shaqada ee lacagta yar lagu qaadan jiray, isagoo ka dhigay in lagu qaadanayo $100,000. Waxa uu meesha ka saaray habkii qaxoontinimo ee Maraykanku dadka ku qaadan jiray, isagoo sheegay in loo baahnayn qof dambe oo Maraykanka qaxoonti ahaan ku yimaada. Sidoo kale Trump waxa uu joojiyey adeegii loo yaqaanay Group 5 oo ahaa mid dadka u saamaxaya in Maraykanka ay tagaan kadib marka ay dalab ka helaan qaraabadooda wadankaas ku dhaqan, kuwaas oo kafaalo qaadi jiray kana bixin jiray lacagaha loo baahan yahay. Ugu dambeyn, Trump waxa uu sanadkan hakiyey oo ilaa hadda aan la sii deynin adeegii bakhtiyaan nasiibka ama DV Lottery, kaasoo ahaa adeeg dhinaca internetka laga dalban jiray oo sanad walba la furi jiray bisha Oktoobar. Adeegan ayuu Trump doonaya inuu ku sameeyo wax ka bedel aada u xoogan, isaga oo kusoo dari doona in lacag laga qaato qofka dalbanaya. Sidoo kale waxaan loo ogolaan doonin dadka haysta baasaboortka Maraykanka laga xayiray, sida ka Soomaaliga ah oo la joojiyey in Maraykanka si furan loogu tago.